Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananadooda qaaliga ah iyo madaxdooda qaaliga ahi waxa ay diyaar u yihiin dhacdo kasta, dhacdo kasta ama tallaabo kasta oo laysku raaco in la qaado inay saacada gudahood ku qaadaan.
War ma diyaarad dagaal baa? Wallahi waa diyaarad dagaal. Waryaa, waryaa, waa imisa, waa imisa? Waa shan. Waryaa, waa shan, waa lix, kow, laba, saddex, afar, shan. Hadda, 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 Berbera wey, Berbera, Berbera, Berbera.
Inuu noqon doono dagaalkani kii lagu kala hadhayey. Waxaan filayaa Somaliland in ay gaadhi doonto marxalado heer sara oo aanay weligeed gaadhin. Waxaa la yidhi hadda waa inay Gadar ka baxdaa. Deni wuu diiday, balse kuwa gudahooda ka soo dhaqaaqay ee sheeganaya intay dowladdii Puntland burburiyeen ay baabi'iyeen, yidhi reer hebel baa lana yidhaahdaa, ee keenay guumays ciidankooda Puntland, waxaanu leenahay war nimankaa ha noogu imanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbiga ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay idiin wacnaataye, ha idiin korodho wanaaggu. Dee subscribe-ka channelkana dee badiya, maba taabataan iminka subscribe-ka, leegtiya sheertana dee nagu booba, ilaa waa iska fadhidaanoo waxaad daawanaysaan mobile. Dee intaa nagu caawiya saaxiibayaal, annaguna wixii wariyo wacaalaanu idiin hayno halkan ayaa kala socon doontaa. Waayahay, soo kordha xaaladii soo korodhay, waalatay, eedaantay. Ku soo durka horta warka ku soo durka. Waxaynu ka bilaabanaynaa dowladdii taagta darrayd ee Muqdisho oo wixii ay ciidan lahayd iyo wixii ay jaabajaabaysay u soo rartay Somaliland. Haddaba ciidankaa ay soo rartay maxay ahaayeen? Waa ciidamaday odhan jireen Gorgor iyo Danab, waa ciidamadii ay magacyadoola kala bixbixi jireen. Ciidankaasi sida lanoo sheegay ilaa iyo meesha la yidhaha Galmudug, ilaa Cadaado, ilaa Hirshabeelle way soo dhigtay. Cadhada iyo ciilka gaamuray ee loo hayo dalkan Somaliland ayaa waxa uu kalifay intoo laga soo baxo magaaladii Muqdisho oo ciidan wixii la hayey laysu soo ururiyo in lagu soo weeraro Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore ciidanka waxaa la doonayey in la mariyo Etoobiya, iyadoo weliba wararka qaar sheegayaan in ciidamo kalena meelaha ku sugayeen. Ciidankii sirdoonka Etoobiya wuu ogaaday habari ma dhex mari karta buuri dalka iyaga. Oday ciidankii waddadiibuu sidii u soo daadsan yahay. Waxaana uu u soo jeedaa gobollada waqooyi. Ciidankaa waxaa lagu sheegay ciidan ilaa 1500 ah iyo 500 oo meelo kale lagu sheeg sheegayo. Waxaynu odhan karnaa waa ciidan ku guul daraystay Soomaaliya in uu ka tirtiro ama ka safeeyo ama iskaga celiyaba culimmada khayrka qabta. Oo caalwaaya iyo horjoogayaashooda Xasan Gurguurta iyo Xamse Marxuun oo ku fashilmay siyaasaddii caalamka oo uu kaga adkaaday ama ay kaga adkaatay Jamhuuriyaddan Somaliland. Laba guul daraystay oo midna ciidan ahaan looga soo jebiyey koonfurta Soomaaliya, qaarna siyaasad ahaan looga soo jebiyey caalamka oo Somaliland ay ka soo jebisay, ayaa labadii guuldarre intay isula yimaadeen ayay yidhahdeen aan balagta iskaga jaro haddaba Somaliland. Somalilandna malaa waxay qorteen oo dee halkan ugu jirta maalin maalin Ilaahay ahayd oo aan la faallayn karayn, waayo iyo wax walba Ilaahay baa wataa, oo la yidhaahdo 25-ka August ayay malaa meel ku dhigteen oo Somalilandba waxay moodayaan inay noocan iska tahay.
Adeerow, maalintaasi maalin Ilaahay bay ahayd, cilmi Ilaahay baa soconayey, karaamooyin baa soconayey, annagaa iskaraamaynay, annagaa dariiqyada iyadu wax ka sii noqdeen. Adeerow, maaha dhaqankayagii, balse Ilaahay cadaabuhu ifka keenay qaar ka mid a haddaa gelaysaan. Labada guuldarrooyinka isla soo doontayow, Somaliland qalad baad ka fahamteene, hadda ayaa dhadhaminaysaan waxa ay tahay wanaaggaa iyo farxaddaa aad ku soo yaacaysaanna kuma noqon doontaane, idinkoo meyd iyo dhaawaca ay idinka noqon doontaan, meel la mariyo badii la heli maaye. Intaa markan kaga baxo siyaasadda guracan ee adduunyadu wada aragto ee Xasan Gurguurte ee ay saddex nin dabada ka wadaan, Sacuudiga iyo Masar iyo Turkigu, halka ay ku dambayso waynu daawan doonaa. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo calooshii u shaqaystihii weynaa ayaa waxa uu ciidankiisii isaguna u soo raray jiidda hore ee magaalada Gumays. Waa ninkii la odhan jiray Jimcaale Takar. Wuxuu wataa ciidan Ciise Maxamuudah. Wuxuu amar ka diiday madaxweynaha Puntland Deni. Waxuu amarka ka qaataa Xasan Gurguurte. Isaga waa loo soo kiilay, lacag baa loo soo dhiibay. Ciidankiisii isaga oo kolonyo ah ayaa waxa uu yimi oo sheeganayo, weliba lagu tilmaamayo ciidamada Danab lagu tilmaamayo, ayaa waxa uu yimi jiidda hore ee Guumays. Weliba haddaan idiin sheegay Jimcaale Takar, aan weliba ciidankeennana u sheego, dadweynahana aanu sheego, anigu waxaan joogay Gooja Cadde, wuu iigu bilaabmay dagaalku, ilaa dabayaaqadiina waan joogay. Jimcaale Takar baan idiin sheegayaa. Puntland fulay buu u qoran yahay. Wuxuu qoran yahay nin ku nasiib daran dagaalada, kamana taga faramaha. Wuxuu ahaa ninkii maalin 14 gaadhi oo tignika ah laga qabtay doox Leescano shishadeedaabaa. Wuxuu geliyey dhowr iyo ilaa 28 tignika ah, isagoo doonaya ciidamada Somaliland oo Tukara ku socda inuu u gala halkaa. Islaan ari wadda ayaa tidhi, ayaa soo dhaaftay ciidankii Somaliland oo kolonyaabay ka hortimi. Haddii dooxaa niman baa ku jira ciidan, isagoo halkii iskamarinaya saa bisadda ayaa loo kala baxay oo isla laguma oga. Ninkii sideedda tignikaa gacanta lagaga qabtay, afarna laga gubay, 12-kaa laga dareeriyey. Maalintaa Dhulbahanta uu xanaaqay, niman baa caytamay oo yidhi: "Waar waxba hanoo hiiline, ceebtaada nagala tag, waxba hanoo hiilinine, ceebtaada nagala tag." Intii kale siduu markii ula dhaqaaqay, waana lagu yaqaanaa ciidan jabiyaa la ydhahaa. Waxaa ka sheekeeyey Genaraal Aarsade, ninkii halkan laga sii daayey. Wuxuu: "Anigu waxaan ahaa raggii uu ka cararay Jimcaale Takar." Haddaba Jimcaale waxaanu leenahay, haddii aad naftaada qado siisatay, qado oo inta yaruu meelaha ka soo dhuftay Xasan Sheikh ka soo dhuftay, uu maxaa ku dhaha Firdhiye kuu dhiibay, oo ciidankaagii iyo tignikadaadii aad siisatay raashin, oo naftaadii aad raashin siisatay, waa lagula dhammaynaya. Waxaad waddo waa lagula dhammaynaya. Ballanna waxa ah in aanad adoo caafimaad qaba ka noqon Guumays. Waxaana ku rajo weyna weliba in gacanta lagugu soo dhigayo. Somaliland waxba kama taqaanide, waa tii ku eryanaysay adiga oo waxaan ku idhi waxbaa baalahayga yaacay adoo ah oo 30 tignikaa wata, waa tii Somaliland. Laakiin maanta baahida iyo duruufta iyo gaajada ku haysa, markii Deni kaa xidhay albaab walba ee aad tidhi waxaan mushaharka ka qaadanaya Xasan Gurguurte, bal intaas haddii ay raganimo leeday, war Xasan Gurguurte muxuu awooday hayaa? Isagaa laga wareegsan yahay, isagaan meel loo bixi karin, isagaa dalkiisii meel allaale iyo meel uu kaga warramo garan laha. Waxaa la filayaa halkanaad Xasan u shaqaynaysa, aad ka sugaysaa mushaahare.
Waxaa la caddeeyo dowladaha Maraykanka iyo ay caddeeyeen sirdoonno badani wiigga soo socda inay culammada khayrka qabtaa Muqdisho gacanta ku dhigayso. Waa warcad. Haddii ay Muqdisho ku dhigto gacantana isma taagayso, isma taagayso. Yaan ku arkin adigoo Somaliland magangelye ka doonayo cararaya. Etoobiya ma gelaysid, Lordward ayaad oran tahay. Waxaana kugu ballamiyey Dani, Soomaaliyana waa la qabsanayaa, xaggana baddii baa kaa xigtaa, Kenyana kuma ogola. Adigu intay xabaddu qarxayso iska dhex wareegayso, fulay Jimcaale, fulay, fulay, fulay. Raggaad ku soo socotaana Ilaahayba galowda ma barin Ilaahayba. Weliba maanta waxa u dheer halkan ka sheegi maayo, wuxuun baan sheegi karaa inay ku labisan yihiin, inay ku gaashaaman yihiin hob casri ah. Laakiin awaamiirta maanta dagaalka u dheer wallahi kuu sheegi maayo, waad sa indhahagaad ku arki. Maxbuus baa la qabtay iyo maxbuus baa halkan la marinaya iyo baad baratee. Intaa markan ku dhaafo dhuuniqaatayaasha, calooshood u shaqaystayaasha, kuwa soo fashilmay ee madax iyo militariba leh, waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo beesha Hawiye. Hawiyow, Hawiyow, Hargeysa maanta horta waa nagaga badanta. Run baan idin sheegaya, waxa wax ku haysta, waxa wax kala dega dekedaa waa idinka. Qarniga iyo inta qarni ee ah Somaliland waxay isugu kiin jireenna waa garanaysaan. Laba mid soo gala: ina Hawiyihii aanu aqoonayn aad tihiin iyo inaad ka hor timaadaan Xasan Sheekh ciidamadiinna hadduu soo qaado. Hawiya waxaa laydinka rabaa sidii dhacday 91 marka uu keeno jiidaha inay ku soo wareegaan jiidda Somaliland, afkana kala dhacaan xabadulaba isaga, liannahu Xasan danta yaruu wataa waa shilimada uu ka helayo Turkiya iyo Sacuudiga oo ku socda khayraadka dalkeenna oo aan wax kale u socon, ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato. Turkigu waa ogtiin adduunyada weli kamay dhicin nin la yidhahdo shidaal qodo 95% qaado. Waxaa Somaliland baa ku kala fisiyey calool xumo. Hawiye waxaan leeyahay, ciidankooda leeyahay, ciidamada Dir leeyahay, ciidamada Dir iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Daaroodba waxaan leeyahay, Daaroodba nafuma hayo, Jubbaland iyo Puntland ba weerar buu ku hayaa. Waxaan leeyahay warjiidda marka laydin keeno ka berber jeesta ciidamada Somaliland kuna gariifa, waayo waxa la yahay siyaasadda mooyaane waxa la yahay ma go'ayaan. Hadday caloolxumo tahay, hadday cadho tahay, hadday dagaal tahay, hadday colaad tahay, ma hadhayaan hadday wanaag tahay. Laakiin ta Xasan Sheekh 2 bilood buu hadhay, wuu iska tegayaa. Nin walowba wixii aynu inagu isgashanno ayuunbaa miiska inoo saaran. Intaa markaan kaga tago beelaha aan la hadlay, haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga ah qaaliga ah, naftood hurayaasha, geesiyaasha aan cidina waabin karin, cidina is hortaagi karin, oo weliba ku labisan hob casri ah, ayaa waxa ay weerar iyo difaacba diyaargarow ballaadhan kaga jiraan jiidda hore, iyaga oo tiro iyo tayaba ka fiican oo ka qalab fiican oo ka administration wacan oo ka kala dambayn wacan jaaba jaabada lagu soo ururinayo halkeer. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananadooda qaaliga ah iyo madaxdooda qaaliga ahi waxa ay diyaar u yihiin dhacdo kasta, dhacdo kasta ama tallaabo kasta oo laysku raaco in la qaado inay saacada gudahood ku qaadaan, waana laysbaran doonaa. Intaa waxaa dheer oo aan laga tegi karayn oo bilxaqiiqa ah inay guudka kala socdaan diyaaradaha dagaalka B-52 ee laga leeyahay dalka Israa'iil. Haddaba ciidamadeenna oo ku jira diyaargarowgii ugu qaalisanaa iyo weliba Weerarkii ugu khatarsanaa labadaba diyaaro ah, lix meeloodna ka dagaalgeli kara, iyo diyaaradaha Israa'iil oo hawada si toosa ugu jira. Halkan igala yaro daawo.
War ma diyaarad dagaal baa? Wallahi waa diyaarad dagaal. Waryaa, waryaa, waa imisa, waa imisa? Waa shana. Waryaa, waa shana. Waa lix, kow, laba, saddex, afar, shan. Hadda, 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 hadda Berbera wey, Berbera, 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 magaalada Berbera iyo hadda diyaaradaas dul maraya.
Waxaan filayaa inuu noqon doono dagaalkani kii lagu kala hadhayey. Waxaan filayaa Somaliland in ay gaadhi doonto marxalado heer sara oo aanay weligeed gaadhin. Midna waan u sheegayaa, weliba waxaan anigu ku biirin lahaa jenaraalka qaaliga ah Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaan odhan lahaa iyo madaxweynaha qarankaba, taliya, nimankaasi way jabayaan. Madaxweyne, nimankaasi way jabayaan, waa inaan laga hadhin. Puntlandna dheeg ha laga mariyo nimankaas ilaa halkay gelayaan, inta midhka u dambeeya la qabanaya ama la dilayo, waa inaan laga hadhin. Taa waan soo jeedinayaa. Waad aragtaan, sheekadu way dhaaftay halkii hore aynu ku ogeyn. Diyaaradaha reer Binu Israa'iil iyaga oo weliba ay hogaaminayaan diyaaradihii waaweynaa B-52 ee duqeyn jiray meelaha hoose, iyagoo miigagii F-35 ka ahaa. Waa arki kartaan waana daawanaysaan sida ay u dulhaadayaan diyaaradahaasina. Ciyaaruma iman, waxay u yimaadeen tallaabo qura oo ay ka arkaan Turkigoo qaadaya. Hal tallaabo oo Turkigu qaadaya ama Masar ayay u joogaan. Waa la isbaranayaa, waa la is arkayaa. Ciidankeena qarankana waynu ku kalsoonnahay boqolkiiba. Maanta waxa lagu kalsoon yahay baan odhan karaa 95, weliba 0.5 ayaa lagu kalsoon yahay. Ciidan aanay Somaliland weligeed yeelan, raggii marka horeba iyagu waxaan ku yiri ku shiish bartay, maxaan ku dhaha, geela dhexdiisa dundumooyinka oo tababaro casriga ka soo baxay, raggii dagaalada waaweyn geli jiray oo hub casri ah intay tababaro casriga ka baxeen, hub casrigana helay, oo aan dhalinyariya qabad ahayn. Rag waxaan ku ninka ugu yaray 40 jir iyo 35 jir yahay. Waxaan leeyahay in badan, in badan ayaa Laascanood lagu soo dhidaaqiyey, in badan baa Laascanood banqiyaamo yar loo samaystay. Maanta ayaynu baranaynaa Laascanood. Puntland waa ogtihiin, meelaha lagu soo duulay bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi hadda waa inay Gadar ka baxdaa. Deni wuu diiday, balse kuwa gudahooda ka soo dhaqaaqay ee sheeganaya intay dowladdii Puntland burburiyeen ay baabi'iyeen, yidhi reer hebel baa lana yidhaahdaa, ee keenay guumays ciidankooda Puntland, waxaanu leenahay war nimankaa ha noogu imanina, baddoodana ha soo gelina, annagaa shaqo ka qabanayna ee hala noo daayo. Intaa marka aan ku dhaafo, waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo dhacdo ay warar badan ay xaqiijinayaan oo ka dhacday madaxda Somaliland iyo nimankan la yidhaahdo ururka xaaraanta, waa Sacuudiga iyo ninka lagu yidhahdo Turkiga iyo Masar. Gadar dhinac bay kaga jirtaa. Sheekadan waa sheeko qaali ah, waa la xaqiijinayaa, aad baa loo xaqiijinayaa, cid walibana way ogaan doontaa. Madaxweyne Ciro waxaa loo soo bandhigay oo weliba afka Sacuudiga ka soo baxday, kuwa kale waa daaha dabadiisa, in lagu baayacay 35 bilyan, milyan maaha, 35 bilyan oo kaash ah in Somaliland gacanta loo geliyo, iyaduna ay ka laabato allianceka Israa'iil. Sheekadaa aad iyo aad iyo aad baa Loo rumaynayaa. Balse muxuu ku jawaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal? Waxa uu yidhi: "Waxaan aad ka sheekaynayso dhagax yaroo dhulkayga ku jira ayaa gooya, balse aniga waxaa igala qiimo badan rabitaanka shacabkayga. Iyaga waxa igu godaabay anigana iigu godaaye. Lacagtaada adaa leh, mabda'aygana anaa leh. Saaxiib, aan kala raalli ahaano." Waa sheeko qaali ah. Bogaga waaweyn gala, waa helaysaan. Sirdoonno badan baa og. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo. Iimaankaaga iyo qofnimadaada horaad u caddaysay, dadnimadaada iyo muwaadinimadaada horaad u caddaysay, ninnimadaada iyo xiniyahaaga horaad u caddaysay. Ilaahay nagama yeelo qaar dhuuni sida Xasan Gurguurte dhulkooda iyo dadkooda dhuuni ku halliga. Aad baanu kuugu hambalyaynaa, madaxweyne. Sheekadaasi aad bay ugu jirtaa waddanka. Hambalyo. Dadku weli waxay aad iyo aad u xasuustaan maalintii Nairobi aad joogto aad lahayd umaanaan iman halkan annagoo inaanu gamcaha horsanno. Hambalyo labaad. Markaynu, walaalayaal, intaa ka gudubno, waxaan doonayaa dadka Somaliland, meel kastoo aa iga dhegaysanaysaan, meel kastoo aa muuqaalka iyaga ka aragtaan, meel kasta oo warka iyaga aa ka dhegaysanaysaan, waxaa jirtay sheekooyin hore oo xasaasi oo aanu idiin sheegnay, caddayntoodiina ay dhacday. Maanta waxaanu idiin haynaa mid ka mid ah sheekooyinkaas. Waxay ahaayeen magaalooyinkeenna waxaa ka baxa gaadiid. Gaadiidkaasi waxay qabtaan meesha lagu yidhaahdo Sool, hawdka Hargeysay ka baxaan, hawdka Burcay ka baxaan. Haddii ay waxyeello iyo dhibaato ku yihiin Sool, may soo baxeen, iyo Buuhoodle hadday dhibaato ku yihiin soomay baxeen. Balse waxaa loo soo daayo, xaggaa looga soo daayey oo loo soo fasaxay, xaggaasaa dan ku qabtaa. Horaanu idiin nidhi, rasaastu way martaa, hubku wuu maraa, wixii xaggaa laga soo dirayaa ee halkana way u fududahay gaadiidkaa. Hore waxaanu dowladda ugu sheegnay baabuurta hawdadka soo marta ee ka timaada Buuhoodle iyo Sool in fiiro gaara loo yeesho. Halkan ka daawada kuwii iminka ugu dambeeyey ee habeen hore lagu qabtay hubka.
Howlgal ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag aad taxadir badan ku jiray oo xeeleedaysanayey, waayo tuulayaasha oo dhan wuu iska ilaaliyey, soomuu marin. Magaalada la idhaahdo Daba Goryaale ayuu marka hore xaggaa ka soo galay xuduudda, kadibna wuxuu soo maray magaalooyinka aan waxa weeyaan kaantaroorada iyo ciidanku jooga uu iska ilaalinayey. Magaalada la Libi Sagaalo muu marin, magaalada la idhaahdo Ballugaadh muu marin.
Waxaa hubkan la qabtay ka mid ah intaasoo qori dabooyinkoodii, qoryaha dabalaabada la yidhaahdo, dabooyinkoodii oo khali ah oo moora. Qoriga la candhalaabka halkan la sudhaa, koorkaa laga dul xidhaa. Qoryaha dabadoodii la hayo, qoryaha kale way badan yihiin caadiga ahi, kuwaa dabadoodii la hayo dee amaha ka soo horeeyaan kuwan amaha ka dambeeyaane way jiraan. Dowladdu fiiro gaara bay saartay dadka shacabka ah ee magaalooyinka jooga, ee hawdadka magaalooyinka hawdadkaa jooga. Waa dad aad iyo aad iyo aada u feejig, waa dad dadka magaaladaba ka feejig. Waxaanu leenahay hambalyo. Gaari kasta oo meel maraya, qoryihiinni waad haysataan, gaari kasta oo meel maraya intaad joojisaan baada idinku, dowladdana u soo gudbiya markiiba. Dowladdana waxaan leeyahay moobilada lacagtoodu way yartay. Dowladda waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa laba arrin oo qura.
Labadaa arrin dowladdu haddii ay fuliso, ilaa madaxweyne waad maqlaysaa, ilaa sirdoon, ilaa ammaan, haddii labadaa qodob aa fulisaan, waxaa idiin hawl yaraan doontaa inaad cadow badan qabqabataan. Labadaa qodob waa maxay? Tuulo kasta oo jiidaha hore ah, dhulka laga soo geli kara ah, ha la geeyo 200 oo moobil ama 300 oo moobil. Dadka wax ku oolka ah ee degan miyigeeda tuulada ah ee muwaadiniinta ah ha loo qaybiyo, si sakaarada meel maraysaba ay u soo sheegaan. Waxaa intaa dheer qodobka labaad oo ah, si aan dabku uga dhicin moobilada, soolarada yaryar ee iska fudud ee awrka guudkiisa intuu saarto ugu dabaysmaya, nin walba ha loo raaciyo. Wuxuu helayaa moobilkiisii oo mar walba jaaj garaysan, siigadu arko lambarka ay la soo xidhiidhayaanna ha la siiyo. Waxaan leeyahay dowladda, haddii aad labadaa tallaabo qaadaan, cid baxsanaysaa ma jirto, cid idinka baxsan kartaa ma jirto. Dadku waa muwaadiniin, waa dad dalkooda jecel. Intaasoo boqol oo dhacdo hadday arkaan, qaar baan mobil ay ku hadlaan ba haysan, qaar buu ka dabla'yi, qaar baan awooday kugu soo gaadhaan haysan. Waxbayna yeeli mayso. Soolaro yaryar iyo moobilo loo qaybiyo dadka muwaadiniinta. Kuwii dabagorayaal ay ku qabteen baynu ogeyn, kuwii dhoqoshay ku qabteen baynu ogeyn, kuwa imika qabteen baynu ognay. Waxa weeye shaqadaa ha lala shaqeeyo dadka shacabka ah. Mid kale ayaan doonaya inaan raaciyo basiida. Gobolka Sool waa Somaliland, layskuma hayo. Dadka ku dhaqanna waa Somaliland, layskuma hayo. Balse maanta dad kale hoos tagaan oo maamulo ama awaamiir kale ayay qaataan. Waxaan shalay arkayay nin leh dad reer Laascaanoodaba ayaan kaadharhkii u qaadaya. Kaadhkaasi waxaad ogaataan inuu dhib keenayo una gelayo gamco cadowa, gacan cadowa inuu kaadhkaasi geli doono, hadhowna adiga hawlo lagaaga dhex fushan doono. Waxaan leeyahay dadka reer Sool bari ee imika halkaa jooga ha laga xidha kaadharka ilaa aynu meel kala marno waqooyi bari, oo ama ay Somaliland noqdaan ama ay noqdaan dad cid kale ah. Kaadharka yaan la siinin dadka Sool bariya Xasan Gurguurta ka amar qaata. Haddii kale kaadhkaasi wuxuu keeni doonaa fashil dhexdeenna ka dhaca. Nimanka istabaa joogana waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan faro, kaadhkaa isagoo macmala ayaa lagu soo samayn karaa, laakiin waa inaad hubisaa inuu yahay kaadhkii elektroniga ahaa, calaamadaha u qarsoonna aad ka dhex heshaa. Waxaan leeyahay sidaa haddaynu u shaqayno, guusheennu xidigaha ayay ku dhowaanaysaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni muuja, hareerihiina eega, magaalada dhexdeeda iska hubiya, guriga la geliyo, hudheelka la gelayaba waa inaad u fiirsataan, ninka meel marayaba waa inaad u fiirsataan, isku duubni muujiya. Waxaan doonayaa intaa inaan raaciyo dadka Somalilandarka ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo baxyo ballaadhan ka sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Dadkaasi oo doonaya inuu arrimaha Somaliland iyo dhaqanka ula dhaqmo wax ka bedelo, hadday aqoonsi tahay iyo haddii ay taageero kale tahayba. Waayo innaguba dagaalkii labaad Ingiriis baynu u dhimanay, dagaalkii labaad Ingiriis baynu u dhimanay. Annaguna dadka waanu la soconnaa. Haddaanay dadka Somaliland waxaanu leenahay idinkuna Ingiriiska mudaaharaada ku sameeya oo waxaad tidhaahdaan maxaad noogu abaalgudday, sheeg waxaad noogu abaalgudday, oo raaciya dadkaa in ka mudaaharaadaya halkaa. Aqoonsiga Somaliland Ingiriisku waanu dhigaa. Dadka ugu badan ee soo saara ra-iisul wasaarahatiin ee doorashadiina ku toojargareeya dadka Ingiriiskow. Dadka halkan joogowna hadla oo xataa dadkaasaan la soconnaa. Ingiriisku labaha soo galo in uu Somaliland siday ugu dhimatay dagaalkii labaad waajibkeeda u mariyo iyo in aanu ka wareegno saaxiibtinimadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.